Dhallinyarada iyo aqoon-yahan ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa caddeeyey inaanay deegaanadooda ka dhacin wax doorasho ah, waxaanay ku sababeen in dadkooda aana la diiwaangelin. Dhallinyaradan oo saxaafadda kula hadlaya Ceerigaabo ayaa xukuumadda usoo jeediyey eedeymo, sidoo kalena waxa ay eedamo isku mid u jeediyeen saddexda xisbi qaran ee Somaliland ka jira. Waana kuwan dhalinyarta oo ka hadlaysa arrimahaasi.
Muhiimadda kulankan aanu isugu nimi waxa weeye inaanu dareenkayaga, dareenka deegaankayaga oo ah inaananu gelayn doorasho bilaa diiwaangelina oo bilaa saami qaybsiya, ka qaybgeli mayno. Waxa weeye Somaliland quruxdeedu waxay ku jirtaa war aynu wax iska maqalno, waxaynu iska dhegaysano. Waxa weeye deegaanada war aad ha loogu fiirsado arrintan. Waxa weeye Somaliland waxaan u baahnahay qurux badan, Somaliland la wada leeyahay, Somaliland taladeeda laleeyahay, Somaliland aanay cid gaara waxa weeye mansabkeeda iyo manfaceedaba aanay cunin.
Waxaan u sheegayaa beelaha kale Somaliland waa inaan anagu horta Somalilandnimada idinka jecel lahay haddaanu nahay beesha Harti. Halkana waxaanu u taagannahay in wax la saxo. Muhiimadda ugu weyn ee kale waxa weeye arrinta doorashada. Arrinta doorashada annagu waanu qaadacnay. Sababahan u qaadacnayna waxa weeyaan degaankayaga kama dhici karto doorasho sababo jira aawadood. Sababahaasoo ah sida wax loo wada leeyahay aanaanu ku qanacsanayn, deegaankayagu sida uu doorashada iyo diiwaangelintu uga dhacda aanaanu ku qanacsanayn, saddexda xisbi ee heshiinaya leeyahay xisbiya qaran siday u heshiiyeen baanaanu raalli ka ahayn sanayn, diiwaangelin baananu helin. Waxaanu jecel lahay haddii rabitaan Somaliland iyo rabitaan walaaltinimo dadku inay ku wada noolaadaan la rabo in miiska wadahadalka la isugu yimaado oo wax la saxo. Diiwaangelin baananu helin. Somaliland wax naga soo gaadha waa rasaas, gebigeeda ciidan iyo rasaas baa naga soo gaadha. Dee maalin walba annagu rasaasna isku diiwaangelin mayno, rasaasna ku codayn mayno.
Waxaan isugu nimid dhalinyarada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, doorashooyinka inagu soo wajahan ee Somaliland la rabo inay ka dhacaan, inaanay suuragal ahayn inay deegaanadaas ka dhacaan sababaha badan ee la taxay ee la sheegay, inaanay suuragal u ahayn. La tahay saddexda xisbi iyagaa go'aan gaadhay, saddexda xisbina dadkani matalaad kuma leh, sababtoo duruufta halkan ka taagan may oga. Therefore go'aan bay iska gaadheen ayagu iska leeyihiin. Annagu duruufta aanu aragno ayaanu leenahay khasab bay duruuftaas ka dhigtay inaan doorasho dhici karin.
Dhalinyaradu waa baaqay kusoo heshiisay, waa baaq danahooda ilaalinaya. Haddii aanu nahay bulshada bulshooyinka Sool Sanaag, Haylaan iyo Buuhoodle ama gobolka Cayn, arrintaa doorashada Somaliland ay wado waxaanu ku heshiinay inaanu qaadacno, deegaanka iyagana aanay ka dhicin.
Doorashada waxaanu ka aaminsannahay iyo sababaha keenay inaan maanta ka hadalnona waxaa dhameeyey aqoon-yahankii iga horreeyey. Sidaa loo soo sheegay ayuun baan la qabnaa. Dhammaan shacabweynaha waxa weeyaan beelaha Harti waxaanu leenahay sidaa baaqa aanu dirnay u taageeri lahaydeen, idinkoo inta ka miisaan weyn, idinkoo inta tan waxa weeyaan ka cudud badan, idinkoo intan ka cod weyn aada u muujin lahaydeen dareenkiina.
Dood aan muddo ka wadnay xaaladda isbeddelka ah ee kala gadoonka ee Somaliland iminka wajahayso. Haddaan nahay bulshada ku nool deegaamada ee Buuhoodle, Sool iyo Sanaag, waxaan aragnay inay jiraan duruufo iyo dhibaatooyin danta iyo maxay ahayd baahida deegaamadan aan ka turjumayn, oo dhammaantood heshiisyo diiwaan kale oo maamuladii kala duwanaa ee Somaliland lala galay ah siday u dhammaayeen dhinaca Somaliland bay ka fuli waayeen. Heshiisyadaasna waxay kuwii wax la isugu soo dhaweynayey ee la rabay markaa dadka deegaamadan iyo Somaliland in la isugu soo dhaweeyo. Heshiisyadaa kuwii ugu dambeeyey haddaan ka xuso waxaa ka mid ahaa heshiiskii Khaatumo ee Dr. Cali Khaliif kale lala galay oo aan ka warhayno halka ugu dambeeyey. Waxaa ka mid ahaa heshiiska Adhi Caddeeye, waxaa ka mid ahaa heshiiska Awrboogays, waxaa ka mid ahaa heshiiska Hadaaftimo, waxaa ka mid ahaa heshiiskii waayeelka gobolka Sanaag ee madaxweynaha iminka jooga ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay kula soo galeen magaalada Hargeysa, oo isagana aanay waxba ka hirgelin. Intii Somaliland jirtay oo runtii annagu aan u aragno inay yihiin saddex xisbi oo saddex nin oo isku jifa ah ay hogaaminayaan, waxay si iskood ah, iyagoo aan cid lala tashan, cidna tala gelin, duruufta deegaamada iyadana aan eegin, ay soo saareen go'aan wax tixgelin ah na aanay ka jirin. Waxaan rabnaa inaan maanta hal qodob halka ka caddayno deegaamadayada oo maxay ahayd wiil, maxay ahayd iyo oday iyo gabadhba annagu aanu nahay. Waxaan halkan ka caddaynaynaa doorashadaa la sheegay ee saddexdaa nin ee ilmaadeerka ay go'aansadeen deegaamadayada kama dhacayso.